Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a ciidamo horleh oo soo gaaraya magaalada Muqdisho. Haddaba maxay yihiin ciidamadaasi? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka oo ku baaqay in la dejiyo xaaladda magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo baaq ka soo saartay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo heshiis la saxiixatay Midowga Afrika. Midowga Musharaxiinta oo kulan la qaatay beesha caalamka. Haddaba maxay ka wada hadleen? Xog ayaan idinkaga haynaa. UNHCR oo ka hadashay go-aankii ay Kenya ku xiraysay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeena daawada, waxaan kaa codsanaynaa haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir janalkana, sabscribe dheh, fura gambaleelka si aad u heshid xogaha muhiimkan halkaan soo gelino. Haddaad horey noola joogtayna, sheer garee oo laygaree muuqaalka, gaarsiina saaxiibada kula midka. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Ciidan wata gaadiidka dagaal ayaa kasoo baxay degmada Raage Ceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo boqolaal gaaraya, watana gaadiidka dagaal noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo soo baneeyey furimaha dagaalka ee Al-Shabaab, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa ku biiraya ciidankii shalay soo galay waqooyiga Muqdisho ee diidanaa muddo kororsiga dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay inay qaar badan oo ka mid a ay la joogaan ciidamada mirinaayada saldhigga ka samaystay. Dhanka kale, ciidamada milatariga ee kasoo baxay furimaha dagaalka ayaa la sheegay inay kusoo wajahan yihiin Taallada Daljirka Dahsoon, halkaasoo sheegeen inay saldhig cusub ka samaysan doonaan. Ciidamadan ayaa culayska kusii kordhinaya madaxtooyada Soomaaliya, maadaama kilomitir 4 ilaa Sayidka ay haystaan ciidamo daacad oo ah mucaaradka oo ka kala tirsan degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan. Dhanka kale, ciidamada Midowga Musharaxiinta ayaa iyana la wareegay degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan. Ma jirto wax waanwaana oo socda, waxaana goor kasta la filan karaa dagaal mar kale ka qarxa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay dagaaladii shalay ilaa xalay ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhex marayay ciidamo intooda badan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Balse ciidamada kasoo horjeeda dowladda ayaa ku doodaya inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta ay xildhibaanada golaha shacabka oo iyagoo waqtigoodii sharcigaha dhammaaday ay u sameeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, taasoo keentay in dagaal saacado badan qaatay uu ku dhex maro qeybo ka mida magaalada Muqdisho. War ka soo baxay Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska Soomaaliya, ayaa lagu sheegay in ay si adag uga walaacsan yihiin dagaalada ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoona dhinacyada ku booriyey inay muujiyaan isxakameyn. Rabshaduhu xal uma ahan ismarwaaga siyaasadeed ee hadda taagan. Waxaan si deg deg ah ugu baaqaynaa in dhammaan dhinacyada ay si dhaqsiya u bilaabaan wadahadal deg deg ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey war ka soo baxay Qaramada Midoobay. Waxaa shir dhex maray Midowda Musharaxiinta mucaaradka iyo beesha caalamka oo C6+ loo yaqaano, kuwaasoo ka wada hadlay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Muqdisho. Xubno ku dhow xerada Xalane ayaa ku sheegay in shirkan oo ahaa dhanka fogaan aragga uu ka qabsoomay qadka Suumka ay labada dhinac ku lafagureen isku dhacyadii xalay ilaa shalay ka dhacay iyo sidii xaaladda loo dejin lahaa. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa dadaal ugu jira sidii loo dejin lahaa xiisadaha ka taagan Muqdisho, si looga baaqsado dagaal mar kale ka qarxa caasimadda, kadib xiisad dagaal oo 24-kii saac ee u dambeysay ka taagnayd magaalada Muqdisho. Waxay xubnaha beesha caalamku ku booriyeen Midowda Musharaxiinta in deg deg loo bilaabo wadahadal dhex mara madaxda dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta mucaaradka oo shalay ciidamadoodu isku fara saareen qeybo ka mida Muqdisho. Mas-uuliyiin ka agdhow musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in wakiilada beesha caalamku ay Midowda Musharaxiinta kala hadleen sidii dib u eeg loogu sameyn lahaa kaalinta howlgalka AMISOM iyo waajibaadkooda ku aadan nabad ilaalinta. Waxaa socda dadaalo ku aadan in ciidamo AMISOMA la kala dhex dhigo goobaha shalay ilaa xalay isku dhacyadu ay ka dhaceen, si loo baajiyo dagaal loona yareeyo khasaare soo gaara dadka rayidka. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa kasii dartay 24-kii saac ee u dambeeyey, kadib markay dhaceen dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mida Midowda Musharaxiinta mucaaradka. Hase yeeshee jawiga guud ee magaalada ayaa ah mid hadda degan. Waxaa soo baxaya warar aan la xaqiijin oo sheegaya in wadahadal uu u socdo Midowda Musharaxiinta iyo dowladda Soomaaliya.
Waxaa weli ka taagan magaalada Muqdisho xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada kala taabacsan dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka, taasoo bilaabay shalay gelinkii dambe kadib markii ciidamada dowladdu ay weerar ku qaadeen aagga uu degan yahay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib markii cirka isku shareertay xiisada dhinacyada ishaya oo dagaal xoogan uu magaalada Muqdisho ku dhex maray, waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in waanwaan iyo wadahadal wado uuna la leeyahay mucaaradka. Hase yeeshee, sida aan ogaanay, ma jiro wax wadahadal toosa u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ama waanwaan ah oo loogu tegay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ka hor yimid muddo kororsiga hay-adaha dowladda iyo qaar ka mida midowda musharaxiinta oo weerar lagu qaaday hoygooda. Xubno ka tirsan midowda musharaxiinta ayaa sheegay inuusan jirin xiriir dhex maray mas-uuliyiinta dowladda iyo dhinacyada kale ee ku dagaalamay Muqdisho, taasoo meesha ka saartay hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo baaqyada kasoo baxaya caalamka. Urur goboleedka IGAD ayaa walaac xoogan ka muujiyey dagaaladii u dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo ciidamada militariga ee taageersan mucaaradka ku dhex maray xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Qoraal kooban oo kasoo baxay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa loogu baaqay dhinacyada inay isxakameeyaan, islamarkaana badbaadiyaan nafta iyo guryaha dadka rayidka. IGAD waxay si qoto dheer uga walaacsan tahay rabshadaha ka socda magaalada Muqdisho, waxayna ku boorinaysaa dhammaan dhinacyada inay ku dhaqmaan wax walba oo xakameyna, ayaa lagu yiri qoraalka IGAD. Sidoo kale IGAD ayaa ugu baaqday hogaamiyaasha Soomaalida inay ku laabtaan wadahadal iyo sii wadida wadada lagu xalinayo qalalaasaha doorashada si xal looga gaaro. Beesha caalamka ayaa waxay wadaa dadaalkii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii xal looga gaari lahaa xiisadaha u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, waxaana warar aan la hubin oo soo baxaya ay sheegayaan in goobihii lagu dagaalamay la geynayo ciidamo ka tirsan AMISOM. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda dadaalo ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM lagu geynayo goobaha shalay ilaa xalay isku dhacyada ay ka dhacayeen si loo baajiyo dagaal kale loona yareeyo khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane oo saacadihii u dambeeyey shirar gaargaara u socday ayaa waxay Midowda Afrika kala hadleen in dib eegis lagu sameeyo kaalinta howlgalka AMISOM iyo waajibaadkooda ku aadan nabad ilaalinta. Xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa dadaal ugu jira in xiisadaha dagaal ee ay gashay Muqdisho la joojiyo, islamarkaana in deg deg wadahadal loo bilaabo. Dhowaan Golaha Nabadda, Amniga iyo Siyaasadda ee Midowda Afrika waxa uu faray howlgalka AMISOM inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka xoogga dalka, maadaama ay jiraan eedo la xiriira ciidanka militariga Soomaaliya oo ay ku milmeen siyaasadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho oo xaaladeedu degan tahay kadib dagaaladii xalay iyo shalay ayaa laga cabsi qabaa in mar kale uu dib u bilaaban karo dagaal, maadaama khilaafkii uu ka bilowday dagaalku uu weli meeshiisii taagan yahay.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo maalintii labaad ku jirta jawi ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, kuwaasoo u dhexeeya dowladda iyo xoogaga mucaaradka Soomaaliya, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada loo diraya dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka ayaa si wada jira ugu baaqay dowladda iyo mucaaradka inay dejiyaan xaaladda dalka oo aan la gelin dagaal sokeeye, waxaana dhinacyada laga codsaday inay ku laabtaan miiska wadahadalka. Brofeor Liibaan Maxamed Xuseen oo ka mid a xubnaha ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in maanta xalku uu ku jiro in la wada hadlo, qorigana la dhigo. Dhanka kale, Sheekh Cabdi Xayi oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa bulshada la wadaagay fariin uu uga digayay cawaaqi xumada ka dhalan karta in dalka maanta la geliyo dagaal sokeeye, iyadoo waxa la isku haya ay yihiin siyaasad. Taniyo wixii ka dambeeyey 12-kii bisha, magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay gashay marxalado kala duwan kadib markii xildhibaanada aqalka baarlamaanka ay 2 sano oo joogisa ugu dareen hay-adaha dowladda ee uu dhammaaday wakhtigoodu. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka walwalsan halka ay xaaladdu ku dambeyn doonto, maadaama saacadihii lasoo dhaafay lagu duldagaalamay, waxaana weli jira cabsi laga qabo in mar kale dagaaladu ay dib u qarxaan.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa magaalada Addis Ababa ku kala saxiixday heshiis dowladda Soomaaliya ay uga mid noqonayso wadamada Afrika ee awoodda u leh yareynta khataraha masiibooyinka ee African Risk Capacity loo yaqaano. Heshiiskan waxaa Soomaaliya u saxiixay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Soomaaliya ayaa noqonaysa wadankii 35aad ee qeyb ka noqda, waana dalkii ugu horreeyey ee sanadkan 2021-ka kusoo biiray. Mas-uul sare oo hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa sheegay in dowladda Kenya aysan xiri doonin xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, laakiin ay doonayso in xal loo helo.
Filippo Grandi oo booqanayay dalalka Congo, Ruwanda iyo Burundi, isagoo oo kormeeraya dhibaatooyinka xilligan haysta qaxootiga ku sugan gobolka. Bishii lasoo dhaafay Kenya waxay siisay 14 maalmood oo kama dambaysa inay ku xireyso xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma, iyadoo ku andacootay walaac xagga amni oo soo food saaray. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xilligaas sheegtay inaysan jirin waddo kale oo u furan. Master Grandi ayaa u sheegay warbaahinta in wadahadal aada u wanaagsan ay la yeesheen dowladda Kenya, rajana ay ka qabaan inaan la xirin xeryaha Kakuma iyo Dhadhaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee ku nool Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda uu dalku marayo iyo sidii doorkooda ay uga qaadan lahaayeen. Wararka kulanka laga helay ayaa sheegaya in qaar ka mida odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ay madaxweynaha u gudbiyeen cabashooyin kala duwan iyo sidii cadaalad loogu heli lahaa labadii caruur ee dhowaan lagu dilay magaalada Baydhabo. Dhowr jeer ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed uu la kulmay odayaasha dhaqanka, isagoo kala hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dhibaatooyinka ka jira deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi. Warkii oo aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, doono sidaasi nabadgelyo.